Abubakar la degay, laakiin Cabdilla Xasanta halkii gasha un baan doonaya inaad ii sheegto. Bal taa ka soo jawaab, Cabdilla Xasanta halkii gashaa. Sacad Muuse saddex nin unbuu ahaaye, bal Cabdilla Xasan waa halkii xagee? Bal intaasuu inaga jawaab.
Waan ogaaday in aad adu marka horeba qayb ahayd ood Sakariye la shaqaynaysay. Wax walbo caawa ay caddaadeen inaad ma og tahay xaggana af macaan igula socotay, xaggana af.
Ninka iminka halkaa aan soo dhigay waxaa weye ninka iminka Shamse Maxamed Iwarow ay tuurtay. Ninkaasi waa nin reer Hargeysa ah, laakiin dadka ummadda wuxuu ku qaldaa oo u sheegtaa inuu qoyska Muuse Bixi uu ka mid yahay. Waxa uu qalday dad fara badan. Waxa uu u awood sheegtay isagoo isagu sheeganaya ama ku indhasarcaadinaya inuu ka tirsan yahay qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaasi waxa uu ka mid ahaa ama waxyaabaha uu.
Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqo Production. Waxaan idinla wadaagi doonaa shaksi aad u khatar badan oo kooxda huwanta u shaqeeya kuna sugan magaalada Hargeysa, booliiska Somalilandna aad u baadigoobayaan, shirqoollo aad u naxdin badanna aad u maleegay, kooxaha huwantana la shaqaynaya. Haddaba shaksiga aan ka hadlayo waa ninka aad aragtaan, Cabdiraxmaan ayaa lagu magacaabaa magaciisa. Waa sarkaal ka tirsan kooxda huwanta ah ee Laascaano ka dagaalamayso. Qofkii hayo ama xogtiisa hayo ama xog iyo xuuraan ka haya ninkaas, waxaan codsanayaa gudaha magaalada Hargeysa ayay booliisku ka baadigoobayaan in qofkaasi lasoo qabto, aad nagu caawisaan oo aad gaarsiisaan bilayska haddii aad aragtaan. Sawirkiisana waa kaa idiin muuqdo. Waxaa ka hadli doona arrintiisa ama shirqoolada aadka u daran uu maleegay oo dad aan aniga ku jiraba u maleegay. Waxaan codsanayaa in muuqaalkan lasii faafiyo, qof walba uu sheergareeyo. Cadowga Somaliland waa cadowgeenna, qof walba cadowgiisa weeye. Difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waanu u dhimanayna. Wax walba ha maleegaan, si kasta ha u sameeyaan shirqool ama dhagar aad u xooggan. Waxaan codsanayaa in maaragtay la gaarsiiyo fariintan bilayska Somaliland oo aad u baadigoobayo shaksigaas isaga ah. Haddii aad aragtaan inaad ku hagaajisaan arrintan. Waxaa ka hadli doono qadka si toosa ugu jiro boqorka guud ee Somaliland, Boqor Badmadow, oo aan kusoo dhoweyn doono qadka taleefonka, iyo sidoo kale guddoomiye Sakariya Nuur Saajin oo qaybta dambe ka hadli doono. Codadka sirta ah ee laga duubay ninkaasi qaybta hore ayaad kusoo daawateen. Bal nala jooga ilaa iyo dhammaadka. Guddoomiye Sakariya Nuur Saajin iyo Boqor Badmadow waxa ay ka dhahaan ninkan aadka u khatarta badan, nala dhegayso oo nala daawo. Aad baa u mahadsantihiin. Boqor, soo dhowow.
Soo dhawaanay, waan salaamaya.
Aad baa u mahadsantahay, kusoo dhowow.
Waan salaamaya.
Waa lagaa qaaday.
Waan salaamaya. Waxaan jecelahay oo u soo galnay arrinta inamadayada halgamaya ee youtuberka ee adigu aad ka tahay kow ee qadiyadda Somaliland difaacaya in wax gafalada uga geysto amba cid kale u geysato oonaan ogolayn.
Si wanaagsan.
Marka waxaan raaligelin ka bixinaynaa wax waloo kaaga yimid iska huwantu ay soo abaabuleen oo cid walba sheeganaya ayaanu adiga iyo dadkii aflagaadadu ka gaadhayna ka raaligelinaynaa.
Si wanaagsan.
Ninkaana waanu dabagelaynaa, ninkaana lagaga hadhi maayo, waa la dabagelayaa qaladka iyo gafka uu kula yimid. Shacbiga iyo qarankuba waa kuu ogyahay waxaad gashana adigu.
Si fiican.
Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhahdaa bidina dhereg baa deeqa, nin ragana xor baa deeqda. Mar walba inay xormadaydu ku deeqdaa wixii deelqaada ee dadkii huwantu soo abaabulayaan ee nagu dhex jira, tallaabadeeda sharciga waafaqsanna waa laga qaadi doonaa, waa lala dabageli doonaa. Adigana waxaan mar walba ku leenahay waxaanu kaa siinaynaa raaligelin iyo apologize. Qaranka iyo dadkuna waxaad gashay iyo waxaad gudda waa kuu ogyihiin.
Si wanaagsan.
Waxaan jecelahay ninkaasi hawluhu galay in aan lagaga hadhayn oo laga shaqayn doono oo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Si fiican. Boqor, waxaa jirta dad badan oo maaragtay dadkii reer Somaliland Laga horkeenayo dad magaaladii Hargeysa ku sugan oo huwantii la shaqaynayo oo shacabkii reer Somaliland iyo dadkii kale iska horkeenayo, maxaad ugu baaqi lahayd dadkaas?
Walaal, markaad arrinkaadi weydiish iminka i weydiisay aan kuu sheego, meel walba markaad Somaliland ka tagto, maanta himilo kale iyo cadceed cusub baa soo baxday. Cadceeddaa cusub ee Irir Samaale dagaalkeeda iyaduna dhinac buu ka socdaa, oo qolo badan oo magacay nala wadaagtaa oo u shaqaynaysa huwanka oo dadka Somaliland iyo dadkii Irir Samaale afxumo iyo gaf ku haya waa la ogyahay, waana la ogyahay. Inta aan la ogeyna maalinba cid baa la ogaanayaa. Markaa tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Ee dadka waxaan leeyahay, wixii dadkaas noocaas iyo qalab iyo gaf ula yimaadeen waanu ka raaligelinaynaa, 100% baanu ka raaligelinaynaa, qalbigoogaanu ka daweynaynaa. Annaguna waxaanu leenahay inta wanaagsan iyo inta wanaagsan iyo inta iyo inamadayada wanaagsanba ee qaladku ku yimid mar walba waxaan ka siinaynaa raaligelin weyn.
Si wanaagsan. Waxaa weeye dowladda Somaliland waxaa kolley ka go-an inay maarata shakhsiyaadkaas ka daba tagto oo dhaleecaynayo dowladdii, dhibaataynayo ee hagardaamada wado kuna sugan gudaha Somaliland.
Waxa weeyaan waa laga daba tegayaa, waa la dabagelayaa, waa hawshiisa, waa gacanta, waa la dabagelayaa, la ogyahay wuxuu ku dhacay iyo wuxuu adigaba kugu sameeyeyba.
Si wanaagsan. Ugu dambeyn, maxaa fariin u diraysaa bulshaweynta ku daawanayso Somaliland iyo guud ahaan?
Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay reer Somaliland, qarannimadeenna waa lagu soo duulay, dalkeenna iyo dadkeenna inaynu difaacno. Ummadda reer Laascaanood waa ummaddeennii, waa dadkeennii. Kuwa ku soo dhex gabanaya iyo qarannimada waanu ognahay. Waa dagaal daaroodisana, dagaalkaa daaroodisankana waxba ka marcaashimaayaan, iminkana waa gabagabo. Waxaanu leenahay dadka reer Laascaanood, ku soo noqda dalkiinnii iyo dadkiinnii. Diyaar baa laydin yahay wixii aad qabanaysaan iyo wixii aad sheeganaysaan. Madasha diyaar bay inii tahay, googoshiiyo madashuba.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan xaggan uga mahad celinayaa adiga iyo dhammaan haweynta Irir Soomaali meelay joogaan. Waxaan leeyahay Sakariye, horta waa inanka la yidhahdo Sakariye, waa inan aad u wanaagsan. Waxaanan u aqoonsannahay inuu yahay safiirka Irir Soomaali. Sakariye waa nin aad iyo aad u dadaal badan oo u wanaag jecel oo jecel. Marka waxaa Soomaalidu tidahdaa wixii wanaagsan wixii dilayaba ag jooga. Marka wixii daaquuda ee dadka kala kaxaynayana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan raaligelin ka bixinaynaa arrinkaa uu ku kacay oo kugula kacay. Mid aad geydo amba annagu aan raalli ka ahayn maaha. Ninkaasina marka gacanta lagu dhigo ayuun baynu xaaladeenu iyo wanaag ayuun baynu wada hadlaynaa. Xukuumadda iyo cid walbana dhibaato iyo ceeb uu ku yahay, annaga ceeb uu nagu yahay. Adigana mar haddii shacbigaaga iyo xukuumadduba ku og yihiin, waxaan ku leenahay guulayso. Mana ogolin cid qalad adiga iyo cid walba ula timaada. Ninka iyo isaga iyo ciddii lamidaba tallaabada sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Aadaa u mahadsan tahay, boqor.
Aad baan iiga mahad celinayaa. Idaacadduna waxaan leeyahay ha jirto, ha waarto, waa idaacaddayadii. Mar walba qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan baan idaacadda kula joogaynaa.
Waa mahadsantaha. Kaasina wuxuu ahaa Boqor Badmadow oo ka hadlayay qolyo huwan ah oo isku dayay inay shirqool maleegaan ama dhibaato isku dayaan inay shacabka kala geeyaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Shakhsiyaadkaas shirqoollo badan ay maleegeen. Sidoo kale waxaa ka warbixin doono arrinta ninka isaga ah ee maleeshiyaadka huwanta ka mid ah ay baadi goobayaan ciidamada booliiska Somaliland kana raadinayaan gudaha magaalada Hargeysa, Sakariye Nuur Saajin, guddoomiyaha ama safiirka guud isku xiraha beelaha Irir Samaale. Kusoo dhowo, guddoomiye Sakariye Nuur Saajin, adigoo ka warbixinayo shakhsiyaadka huwanta ka tirsan ee sharqoolada ka maleegaya gudaha magaalada Hargeysa, iskuna dayayo inay iska hor keenaan bulshooyinka walaalaha ah.
Kalana geeyaan oo kala irdheeyaan. Bal kusoo dhawow.
Miyuu ka mid yahay? Ilaahay wuxuu yidhi qofka qof bini aadama ceebtiisa astura, alla kun ceebood baan asturayaa. Kuwo kan waan u adkeysan waaye, waxaan ugu sii adkeysan waaye waxaa ka mid ah inan la dhalatay oo Sacad Muuse ah oo Cabdalla Xasan ah inuu codadka nooca oo golaha ku jirtay inuu codadka noocaasa u duubo oo ay 42 saacadood ay ilmayso, ay oydo, nasabnimadaba uu kaga saarayo, oo reerkoodii, qoyskoodii, walaaladood ay ka joogi waayaan, ay ka jiifi waayaan, ay u habar wacato. Marka ninkaas waxa weye ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Daahir, lambarkiisu waa kaas. Hana laga digtoonaado qofkii isagu ku qanca indhasarcaadkiisa iyo warxumatashiilkiisa.